Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad noo dhageysanaysaan ama noo daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Ganacsiga Amal. Barnaamijkii Ganacsiga Amal waa barnaamij asbuucla ah oo asbuuc walba si toosa idinkaga yimaada TV-ga SBC TV. Barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhignaa barnaamijyo aan ugu talagalnay in aanu bulshada ganacsigeeda ku horumarino. Barnaamijkan wuxuu ka mid yahay ama uu ka turjumayaa himilada bangiga oo ah in himiladiisu tahay horumarka bulshada. Maanta barnaamijka waxaa marti inoo ku ah ganacsade Cabdiqaadir Yuusuf Ciise oo ah agaasimaha guud ee warshadda ee ganacsiga iyo ee shirkadda ganacsiga, shirkadda guud ee ganacsiga iyo warshadaha ee Tabaarak. Agaasimaheedii guud ayaa maanta inala fadhiya oo ah runtii shakhsiyad guulo badan la taaban karo ganacsiga ka gaartay. Waxaan rabnaa inuu insha Allah nala wadaago fikraddiisa iyo si aynu u horumarin lahayn ganacsigeenna. Cabdiqaadir, kusoo dhow barnaamijka Ganacsiga Amal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، أما بعد. Aad baad u mahadsantihiin akhyaarta sidoo kale igu sharaftay inaan maanta kala qayb qaato barnaamijka ganacsiga ee horumarka ay kaga hadlayaan weliba shirkadda ama bangiga maalgashiga wanaagsan ee la yidhahdo Amal. Aad baan usoo dhaweynayaa. Insha Allah waxaan rajeynayaa wixii kolley khibradeyda ah ee ganacsiga ah inaan un ka sheegi doono un xun tala ah dow aan is odhan karayo dee maanta ganacsigu cid kastaba way gashay oo way taqaan. Haddana kolley waxaan is leeyahay bal wixii tala ahaan aan wadaago waan la wadaagi doonaa insha Allah. Falyatafadal mashkuuran.
Aad baa u mahadsan tahay Cabdiqaadir Yuusuf Ciise, agaasimaha guud ee shirkadda ganacsiga iyo warshadaha ee Tabaarak. Cabdiqaadir, su-aasha horeysaan isweydiinayna waxa weeye, taariikh kooban ma nooga sheegi kartaa shirkadda aad agaasimaha ka tahay? Inagoo wada ogsoon shirkadda Tabaarak inay shirkad aada u ballaaran oo in badan jirtay oo sumcad wanaagsan leh. Marka si u aasaasantay iyo waxay qabato iyo himiladeeda maxaa nooga sheegi kartaa?
Alxamdulilah, waxaan rajeynayaa aad baan insha Allah rajeynaya xun inkaga taabto shirkaddan ganacsiga guud iyo warshadaha. Waqti adiga waxaan is oran karayaa waxaa horta iska leh shirkaddani bulshada Puntland qeybaheeda kala duwan oo maalgashtay. Dad baa fikirkani isku dayey oo arrinti ahaan keenay. Dadkii arrintaasi waan ka mid ahaa, macnaha arrinta ayada ah galay oo arrintan aasaaskeedii lahaa. Sababaha nagu dhalisay inaan horta ganacsigani aan bilaawno, qaas ahaan waxaan xoogga saarnay warshadaha. Sababta waxa weeyaan dalku horta sideedaba dal wuxuu ku horumaraa oo horumar ku gaaraa ganacsi, qaas ahaan wuxuu kusii horumaraa warshadaha. Marka waxaanu eegnay baahida bulshada ay u qabto warshad, hadday noqoto dhinaca shaqo abuurka, hadday noqoto dhinaca maalgashiga iyo xusutaga ah, hadday noqoto horumarka kaleba. Marka aan arrinta ayada ah aanu qaabeynay, waxaan kaloo iyadana baahida wax kastoo la bilaabayo waxaa jira aas-aasi ganacsi oo laga bilaabo. Feasibility study baan u sameynay oo aragtida ah inaan bal horta warshadda aanu qabanayno noocay noqonayso, dadku say ugu baahan yihiin, baahideeda xaggee ka imaanaysaa, dadka sidee baan oga macnaha oga qabtiri doonaa. Arrimaha markaan qiimeynay, waxyaalaha aadka noogu cajiibnaa waxay ahayd, sida waad ogsoon tihiin ganacsigan warshadaha, qaas ahaan waxaanu aada u xoog saarnay warshadda soo saarta isbuunyada. Qof waliba wuxuu is odhan karayaa isbuunyo dee uu ku seexdaa, wuu ku fadhiistaa, dharku ku muxuaha, weelashu gabdhaha ku dhaqdaan, wax badan baa laga eegaa, baahi badana. Haddaba bulshadu maxaanu bal qaabkee baan oga faa'iideyn karnaa bulshada? Waxaa dhacday, waxaa jiri jirtay oo aan soo gaarnay oo aan ogaa markaan bahasha hindisadani aan raadinaynay in isbuunyada laga keeni jiray dalalka noogu dhadhow sida Imaaraadka Carabta, meesha la yidhahdo Cumaan oo dadku Yemen oo kale, halkaasoo marka ay soo socon jireen muddo dheer. Dabcan marka isbuunyadii lasoo raro waa wax cuf badan, doontu wax badan ka qaadi kari mayso, in yar baa imaanaysa.
Waxaa dhici jirtay marka in baahidii halkaas ay dadku markay ay dabooli weydo. Dhinaca kale waxaa imaan jiray shay aan nadiif ahayn oo ay rar badan soo galay oo wasaq soo gaadhay, oil iyo ilan wixii containers waddankeeni ma lahay. Saa laaligeed waxaa kaloo dhici jirtay in baahida halkaas waxaa marka aad iyo aad mararka qaarkood markaan dhinaca aan eego kaftanka ah yarayd hataa is odhan karaya baahida guurka, waayo dee markii 2 sano ama manaha laysa sugo oo matalan ay noqoto firaashkii Doon buu ka soo socdaa ama Cumaan buu ka imaanaya, xoogaa waxay noqon jirtay delay badan.
Ka imaanaya Cumaan.
So marka arrimahaas oo dhan markaan eegnay, waxaan xoog saarnay inaan isbuunyada hirgelino. Raw materialka ay isbuunyadani laga dhisay laga sameynayo baanu ka keennay dalkii oo nooga fududaatay inaan isbuunyo soo rarno. Sidii baas ku maalgelinay. Maantana adigu Puntland waxaanu ku leenahay xarumo, sida mainka Boosaasaanu ku leenahay, xarunta dhexe oo Garowaanu ku leenahay, Gaalkacyaanu ayadana ku leenahay. Already waxaan isku daynay inaan xaqabtirno baahi isbuunyo ee loo qabay bulshada Puntland, inkastoo aan is odhan karayo macnaha ganacsiga waddanka ka jira markaad eegtid dhinaca khibradda loo leeyahay dadku, waxaa dhici karaysa markii arrinta ayada aanu ku guuleysanay in dad badan isweydiiyaan, wallahi isbuunya waddanka la keena, oo qof waliba uu iskala yidhahdo bal isbuunyo un keen, laakiin hindise kalaysan dadkiiba lahaynba. Marka taa isku dayashada nafteeda iska dhacday, waxaa dhacday in warshado badan oo isbuunyadii ah ay hadda ka abuurmeen dalka gudihiisa, wixiina aysan ahayn baahi joogto ah oo ay tahay luxurious things, waxyaalaha macnaha dee iska un ah raaxada ay ka mid noqonayso, marka baahi badan loo qabeen. Marka taa waxay keentay in xoogaa dhaqaale abuurkii aanu keennay oo kobcinta ahayd dhinaca kalena xoogaa hadda hoos dhac uu ka jiri karayo. Marka insha Allah waan kusoo noqonayaa arrimaha bal siyaarinteeda, marka inay intaasaan oran karayaan.
Cabdiqaadir, aad baa u mahadsan tahay. Haddii aan hoos soo daadegno, adiga shaksi ahaan goorma ganacsiga bilowday?
Waxaan u malaynayaa dee ganacsigu waxa la yidhaahdo markii laga hadlo waa wax alxamdulilah qof waliba meel unbuu ku dhalanayaa in think, waana wax loo wada baahan yahay oo aan laga maarmayn. Markaad indhahaada kala qaadid waxaad arkaysaa waxun isdaawo maraya. Marka ganacsigu waa shay aad u muhiim, baahidiina qof walba uu macnaha ku dhalan karto. Laakiin in aniga waxaan is odhan karayaa markaan dib u eego taariikhdeyda ganacsiga, markaan fiiriyo dee waxaan is odhan karayaa inaa wajadna aabaana aan weeye. Marka waxaan moodaa in aabbahay ganacsada ahayo dee aan ka eegay dhinaca ganacsiga waday, kadibna aan sii hormariyey ganacsigii. Marka taa unbaa igu dhalisay, laakiin hal yool baan lahaa mar waliba, oo yoolkayga wuxuu ahaa in horumarka warshadaha aan xoogga saaro. Mar kastaba ganacsi kasta oon ku jiray way kala duduunaayeen, oo qofku wuxuu soo mari karaa basically ganacsi hoose oo small masalan light ah, wuxuu soo mari karaa small industries, wuxuu soo mari karaa ganacsi caadi oo bangiye inuu galo, wuxuu soo mari karaa adigu transaction. Laakiin in fact waxaan yoolkayga ahaa mar kasta inaan hindisaha warshadaha aan horumariyo. Stillna waan ku taaganahay ilaa aan dalka aan ka dhigo wada warshadba.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Maadaama aad adigoo aad ganacsiga bilowday dhalinyaronimadaadii, manoo sheegi kartaa asbaabihii kugu dhaliyey inaad horta ganacsada noqoto, aadan shaqaale noqon?
Nice. Wallaahi alxamdulilah calaa kulli xaal. Taa waxaan dareemayayo waxaa moodaa cilmiga waxaa la yidhaahdaa wax walba u ah fure. Marka qofka cilmi barto oo isku dayo inuu cilmi maadi iyo diiniba labadaba uu barto, oo arrintaa waxaa uga soo baxaysa faa'iido badan. Daraasad badan isku dayay inaan akhris badan sameeyo oo ganacsiga ah. Waxaa marka iiga soo baxay halkaasi in aan dee ganacsade noqon karayo. Waxyaalaha marka failureka igu sameynayay ama markaan ganacsiga ku jiray aan odhan karayo fashilka aan ka qaatay oo kale ama aan ku guuleysanayay, inta badan waxaan dee tixraac fiican ka helayay dadkii iga horreeyey oo sidaasoo kale ama ku guuleystay ama ku dhacay. Ma ahayn qofka ugu horreeya guuleystay, ma ahayn qofka ugu dambeeya guuleysan doona. Also waxaan rajeynaya inaan weli ku jiro dhexdii. Marka waxyaalaha aan aadka uga fiirin karayo waxaa ka mid ah waxyaalaha markaan bugaagta akhrinayay isoo galay, sheekooyadii cajiibka ahayd oo akhriskayga igu jiray waxaa ka mid ahaa qofka markuu ganacsi sameynayo tusaalooyin badan buu arkaya. Marka haddaan bulshada hadda tusaalahaas yar aan tusaaleeyo ganacsiga iyo siday bal qofku uu failed ku noqon karo, suu success u noqon karo. Not only me, aniga anaan iska soo qaadin, laakiin dadkii iga horreeyey akhriskaas markaan fiiriyey waxyaalaha tusaalaha u ah Maalan, qof kastoo dunida hadda maray waxaa laga yaabaa inuu arkay magacan la yidhahdo KFC oo kale. KFC waa company jira oo ganacsada weyna oo dunida ka jira. KFC qof kastuu isweydiiyaa meel waxaa marka wax kale ma aha, waa cunto fast foodka buu inta badan ku lug leeyahay, oo cuntada maaragtay degdega loo qaato.
Digaag oo kale.
Digaag oo kale. Ninka arrintaa aas-aasay, marka akhriyey taariikhdiisii, runtii wax badan bay iga tartay aniga. Wuxuu ahaa nin runtii kow shaqo ahaan wuxuu ka bilaabay beeraley buu ahaa. Just wuxuu qaadan jiray per month $2 uu bishii qaadan jiray. By the way, $2 iyo beertii way isbixin weysay.
Si fiican.
Wuu ka tegey shaqadii. Wuxuu yidhi, "Wallaahi arrinta inaad ka baadadelatid oo shaqa." Waxaan tusinayaa in qofku uu marar badan wax isku dayayaan dadka rabaa inaan tusaale Success uu gaaro ba Uu guul u gaaro.
Oo bedbedeli karo. guul.
So marka ninkii wuxuu isku dayey, $2 buu qaadanayay, labadii dollar way kaafin weyday, ilaa $2 bishii suuragal maaha. Kadib wuxuu isku dayay inuu shaqaale uu noqdo, tikitka basaska uu jiro Maraykanka ninkaa u dhashay. So marka wuxuu tikidada baska uu jiri jiray. Sidoo kaleeto halkaa wuxuu ka heli jiray dhaqaale yar oo intii ka bedelan. Way u suurtageli weysay in noloshii uu kusii adkaysto arrinta ayada. Wuxuu isku dayey inuu noqdo daraasad cilmi ah, iskoolar muu gelin, keliya wuxuu akhriyey akhris badan oo daraasad cilmi ah, qofka wixii loo sheega ah buu qaadan jiray. By the way, wuxuu isku dayey inuu noqdo haddana sidoo kaleeto ninkii inuu noqdo, ma garanaysaa, ha, oo maalan inta maqaaxida furan wuxuu soo maray askarinimo 6 bilooda, wuxuu soo maray dabdamiska, wuxuu soo maray shaqooyin kala duwan oo maamula. Intuusan intaa hadda qaban kadib go-aan wuxuu qaatay inuu sameeyo cunto yar oo dadka safarada u baxaya inuu gaarsiiyo. Gurigiisu kusoo sameeyey, gurigiisa basaska u dhawaayeen, basaskii demandiga ka jiray baahiyeed oo dadka raacaya buu qiimeeyey, maadaama baska uu jaraya isaga. Marka wuxuu ogaaday dadka inay cunto u baahan yihiin yar oo baska kusii raacaan, ilaan safar bay galayaan. Safarkii buu u diyaarin jiray cuntada. Cuntadii si u diyaarinaya wuxuu arkay baahidii uu soo diyaarinayay baahi ka badan in loo baahan yahay. Wuxuu sameeyey maqaaxi. Maqaaxidii hadduu sameeyey, 142 qof baa usoo fadhiistay minimum per day baahidiisii. Marka cuntada sirta dhadhanka digaaga baa loo yaqaan maalan, macnaha waa sirta ku jirta KFC. Waxaa la cuntooyinkan maaragtay ay samayso waxaa ka mid ah digaagan bay diyaarisaa, cunto cajiib bay ka dhigtaa, waxay ku dartaa xoogaa maaragtay barandhooyina. Taste badan buu leeyahay. Meel kastoo dunida tagtid waa arki doontaa. Ninkii weli kartooniga ku sawiran yahay. Marka tixraacii labaad oo ninkaa ka qaatay sheegadaasi waxaa ka mid ahayd businesskiisii waxyaalaha ugu failureka ku dhacay. Kow wuxuu noqday maqaaxidii uu shaqeeyey, dadkii baa u yimid, shaqo fiican buu helay. Waxaa dhacday town plan baa magaalada kusoo beegmay. Maqaaxidiisii baa town plankii soo eegay. Kadibna waxaa dhacday intaan town plankii u iman baa layidhi, "Horta do we sell from your business? Inaan kaa iibinaan rabnaa." Meeqaa iyo 164,000 baan kuu gaaranaa, please ma naga siinaysa? Sino ma iibinayo, businesskayga u baahanahay. Wuu diiday, wuu ku adkaystay. Adkaysigii uu ku adkaystay, town plan baa yimid, maqaaxidiisii bay jirtay. So waxaa Halkaas wuxuu ku dhacay half of his money inuu waayo, 75 oo materialkii ah oo badbaaday.
Halkaasuu ku waayay.
Deymo lagu yeeshay, dhaqaalihii ka burburay, da'diisina way korodhay, 43 and above buu gaaray already, 63 jir buu tegey isagoo waxba aan ahayn, failedna ah. Ma uusan daalin ninkii. Marka bal eeg, kow haddaa dhacdo inaad mar labaad soo kici kartid baan ku tusaalinaya.
Yani weliba deeqa.
Da'na ah. Wuxuu isku dayay sideeba u guuleysan karaysa another time. Wuxuu qaatay fikir ah in uu sirtii uu hayay iibiyo, ilan sir dhadhan oo isaga uu samayn jiray, da'diina waa ka weynaaday da'diisii. Sirtii dhadhanka uu samaynayay digaaga inuu asaga iibiyo, ka iibiyo maqaaxyo kaleeto. Wuxuu isku dayay marketing weyn oo suuqgeyn aada u ballaaran inuu qaato oo uu sameeyo. Bal yaa u baahan sirtaasaan hayaayo business noocaasa? Waa laga diiday. Wuxuu isku dayay 1008 mar maqaaxiyood buu maray uu yidhi mid kasta, "Do you need this?" Maay inaan ku siiyo sir noocaasa? Waa laga diiday. Almost 1009, 1009, the last one of nine baa aqbalay inuu ka qaato sirtiisii.
Tii 1009aad baa.
Tii 1009aad waan tijaabinayaa. In success wuxuu ku guuleystay dhadhankii uu siiyey ganacsigiisii. Ninkaasi wuxuu hormaray innaba waxaan caadi ahayn. Dadkii baa isku dayday oo yidhi, "Sirtii aad ninkan siisay annagana na sii." So wuxuu helay demand badan oo asaga dalab ah. 600 oo customer ba isla markii samaystay. Asaga iyo xaaskiisa waxay awood u waayeen inay maamulaan businesskoodii. By the way, wuu dhacay mar. Markii labaadna isla markii guushii oo u timid, wuxuu noqday ninkaasi the most important. Go-aankii ugu dambeeyey wuxuu qaatay in Ganacsigiisii lagu iibiyey 840 almost milyan uu gaaro kambanigan brandkiisii. Up to now adduunka wuxuu ka marayaa ilaa 11,000 oo franchise buu dunida sii maraya. Asaga wuu dhintay already, laakiin magaciisii iyo cilaaqadiisu way soconayaan. Taa marka waxaan aaminsanahay marka in businesska haddii aad isku day kufkac waay decision and resistance. So you have to try. Haddaad dhacdid inaadan daalin, try again, mar kale isku day, you be success. Laakiin waa inaad leedahay goal, hadaf iyo micnaha goal aa u socotid. Ma inaad business iska samaysto oo iska soconayo, no. Waa inaad leedahay businesskaada hadaf, hadafkaas ku gaari kartaa meesha u socotid, sida ninka hadafkiisa u gaaray. Insha Allah waxaan rajaynayaa in ay dareemaysaan oo faa'iido badan ay qofku u tahay. Mise waxaan ka soo qaaday waa sida aniga aan success u noqon karayo kale, ma oran tusaalahaasoo kale un weeye. Marka qof kasta success buu gaarigaa. By now waxaad dareemaysaan in aanu idinka xaqabtirnay reer Puntland markaan idhaahdo isbuunyo. Marka haddii qofku uu soo kaco, isbuunyo unbuu ku fikiri karayaa baan isleeyahay. Waayo hadda maanta tusaale yar haddaan hadda eegno, hadda meeshaan ku fadhino, haddaynu isbuunyadaa ku fadhino, cabaar ma sii fadhin kareen. Marka waxaa moodaa inaan daali lahayn ama kici lahayn. Marka isbuunyadaas aad uga shaqeynaya aniga.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka qisaska noocaas oo kale ah ayaad leedahay dadka raba inay ganacsi sameeyaan inay akhriyaan?
Yes, waxaan aad u danaynayaa dadka mar waliba horta akhrisku dee waxaa moodaa iqra bismi rabbika alladii khalaq. Waxaan akhrintu waxaa moodaa inay tahay number one dunida waa lagu dhisayba. Marka waxaa moodaa qof kasta inuu isku dayo inuu aqriyo. Dadka succeed ka gaara weliba inuu isku dayo iyo kuwa failure ka gaara. Waxyaalaha tusaale yar inoogu filan Bill Gates, ninka la yidhaahdo Microsoft iska leh. Just he tried many times inuu guuleysto, laakiin wuxuu xasuustaa inuu message statement uu oranayay: "I'm failed, waan dhacay," buu yidhi, "my first subjectska aniga imtixaankii markaan gaaray aan dhiganayay," buu yidhi, "waxaan ku dhacay many of my subjects and my friend," laakiin saaxiibkii classmateska ahaa, buu yidhi, wuxuu ku guuleystay all subjectska anigu ila dhiganayay, and he became the engineer of the Microsoft. Wuxuuna noqday, buu yidhi, Microsoftigii buu wuxuu ka noqday engineer, and I'm the owner of the Microsoft, buu yidhi. Anigana waxaan ownerkii Microsoft. So that anigu waan dhacay, laakiin aan dhaco ma aanan seexan. Then I'm the owner, he is working for me. That's the tusaale kugu.
Okay, isku dayo, maasha Allah, it's a good idea, maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan si kale u dhigno, ganacsade Cabdiqaadir, intee ganacsi baa isku day, intee nooc oo ganacsi baad isku dayday, keesa kugu faa'iido badnaa?
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Walaahi waxaan is odhan karayaa just one thing keliyaan idinka siinaya tusaalaha, inta aasoo dhan ma tirin karayo. Many thing, laakiin my first thing waxay ahayd 1995 baan aniga waxaan isku dayay inaan 95-tii aan shaqo abuur yar. Waan yaraa, waxaan bal shaqo abuur sameeyay. Marka Boosaaso oo meel aada u kulul. Boosaaso hadday kulushahay, dadku maxay u baahan yihiin baan is marka kuleelkan maadaama meel kulul tahay. So marka waxaan ogaaday dadku inay biyo qabow u baahan yihiin. So waxaan isku dayay inaan biyo qabow aan sameeyo oo gaarigacan biyo aan samaysto oo dadka biyo ka iibiyo. Aniga aan gacanteyda ku wado. 1995 was young because nana ima kaalmeynayn. Marka shaqa aabbahay lacagtiisii hooyaday midna ma danaynayn. Just waxaan isku dayay inaan xun aniga abaabuli karayo. So abdaad tusaalaha koowaad baan idinka siinaya taas igeed. So marka gaariyoolkii biyaha ahaa hadduu iga dhacay, it's failed of no. Anoo wado haddii aan turaanturaado, Boosaasona laamiyadan ma oolaan jirin, qoomuluudka dhagaxan yar baa oolaan jiray. So haddaa gaarigacanka adoo wada uu kula dhaco, de biyihii aad wadayna kaa khasaaraan, waa failed almost. Laakiin waxaan isku dayay inaan mar labaad biyihii samaysto oon iibiyo. Success fiican bay ahayd. Demandiga koowaadna waxaa la eegaa horta marka bulsho aad ama ganacsi aad samaynaysid, maxay dadku u baahan yihiin?
Laakiin bulshada markaad ganacsi noocaas ka shaqeynaysa, maxay ku maysan?
Nothing, just waayo dadka oo dhan dee waxaa la raadinayay survivalka, dee way ka mid tahay ganacsiguna. Haddaad tiraahdo I have to be, waa inaan noqdaa the last one oo qofka ugu sarreeya, ma gaari karaysid. Ma aha inaad meel kasoo bilowdaa base ah oo hoose. Haddii aad awooddaada ku saamaxayso, dee alxamdulilah, qofkii dee markaa iyada u saamax. Laakiin qofna kuma dhalan dee qof maanta inuu dhashay hore millionaire ka noqda ma jirin. Laakiin vision kasta qofku wuxuu isku dayay how to be a millionaire buu isku dayay.
See u noqon karaa?
Kartaa, laakiin isku day. Marka ma aha inuu millionaire ku dhashay asaga moogta. Aabbaha hadduu millionaire, adiga ma tihid millionaire, just you are still zero. Marka adiga see millionaire ku noqonaysaa ma isku dayaysaa? Waxaa tusaale yar inoogu filan.
Intaan ka gudbin, raalliaha Cabdiqaadir, adigu xataa weliba Soomaaliya noogu dadaalaya. Sheekadaada aad bay u xiiso badan tahay. Maadaama aad ganacsi aad gaariyool biyo qabo ku wadi jirtay, Maantana dhalinyarada markaa fiiriso, waxa ugu badan ay ka faanaan ay tahay inay shaqo hoose bilaabaan, meel walba uu raadinayo inuu meel sare uu wax ka bilaabo, isagoo hadda soo qalin jabiya ama isagoo xataa aan weli qalin jabin, makhaayad inay ka shaqeeyaan ka faanayaan. Marka ha maxaynu tusaale weyn baad u noqon kartaa nin dhalinyaro ah oo
Waxaan odhan karayaa horta waxba waxbaa fasahaadiyaan odhan karayaa. Dee horta wadanka markaad eegtid oo ganacsiga iyo sida hadda dadku u horumarayaan aad fiirisid, waxaa horta keenaya wacyiga, macnaha technologyga waxa la yidhahdaa, macnaha wacyiga iyo horumarku wuu isla socdaa. Xoogaa waxaa moodaa in waagii iyo hadda ay isbeddel un jiro xoogaa xagga waxbarashada iyo markii loo eegay casriga socda inuu xoogaa ka bedelan yahay kii hore, oo dadku hadda waxbarashada ay xoogga saarayaan. Kadibna markuu waxbartona qofka xoogaa waa isla weynaanaya, wuxuu isleeyahay waa inaan manager ma aan ahayn, kumaba qalantidba, shaqooyinka hoose waxba kuma aha. Marka meelo waaweyn unbaa la wada raadinaya. Dhinaca kalena waxaan odhan karayaa, haddaan is idhaahdo dadka waxa maalgashtay ganacsate, I suppose bangiyada hadda ka mid ah, hataa waxaa ka mid ah shirkado kaleeta ka mid ah. Waxaan is odhan karayaa shirkadaha naftigooda qayb bay ka qaateen horumar la'aanta dhallinyaradaasi, waayo dee waxay keliya odhanayaan nin noocaasi noocaasi noocaasa loo baahan yahay keliya oo shaqada noocaasaan u haynaa, laakiin oo qualified intaasa, laakiin ma odhanayaan in ay ayagu maalgashi dhaba ay sameeyaan oo dadka ay ayaga shaqo u abuuraan. Maalan mid aqoon badan dadka uma lahaa sida waxaan loo kala horumarin lahaa. Waxyaalaha aan tusaalaha aadka oola yaabanahay waddanka waxaa ka mid ah, dee waaba idin taabanaya haddaa bangi tihiin, idinka naftigiina eediina ku leedihiin ka mid ah. Waxaa ka mid ah maalan maalgashiga hadda waddanka ka jira. Qofka dhalinyarada wuxuu soo qoranayaa proposal, wuxuunbuu soo diyaarsanaya, wuxuu leeyahay waxaan rabaa in waxaan la ii maalgeliyey si degdeg ah. Laga eegi maayo wax badan, hal target bay bangiyadu eegaan keliya. Mostlyna waan u fiirsaday arrintaana, waxaan aaminsanahay inaysan success fiican noqon doonin mustaqbalka dambe, laakiin si dadkani horumar loo gaarsiiyo waxyaalaha aan tusaaleyn doonay ka mid noqonaysaa. Dadka lacagta la siinayo immediately waa la siinayaa, laakiin maxaa loo eegayaa? Xoogga waxaa la saarayaa qofkani damaanad ma leeyahay, 100% intaas la eegaya. Laakiin dhaqaalaha ninkan la siiyey muxuu ku qabanayaa? Shaqo abuur intee la eg buu ku gelgelinaya? Dad muu abuuri doonaa? Maxaa ka soo noqon doono? Doesn't make, ma la eegayo, really ma la eegayo. Waxaa la eegayaa un keliya interest orientedka ah, war lacagtii ninka aan siinay hebel maan ku leenahay, Cabdulqaadir baa ganacsada ahay, ma naga damintay? Bari kuma hadduu lumiyana Cabdulqaadir baa laga soo qaadaya. Ama bangiga horta ma khasaarin inuu horta ganadgo lacagtiisa ku haysta asaga markasta uu maalgashtay. Dhinaca kalena haddii la faa'iiday, haddii la khasaaro, lacagtiisii meel buu ku ogyahay. Laakiin ninka dhallinyarada ah oo maanta lacagtaa qaatay oo boqolkiiba intaasoo kun oo doolar, 10% ama 12 baan kaa doonaynaa la leeyahay, oo aanan ogeyn visionkiisa iyo goalka u socdo, oo aqoon u lahayn, oo keliya dee lagu aaminay how some arrintaasi aniga waxaan jeclaan lahaa in laga bedelo. Aniga bangiyada waxaan odhan lahaa instead qof shaksi ah maalin walba la odhanayo 2,000 ama 5,000 hala siiyo, oo dhinaca kale laga noqonayo dee damaanadda keliya, oo dadka damaanadda dhaqaalaha laga soo ururinayo, bangiga horumaraya, dadka ma horumaraya. Anaga ganacsata ahaan horta arrintaas caqabad bay nagu noqonaysaa, laakiin how could we, see baan u wada gaari karnaa yoolka, see uga guuleysan karnaa? Let us do, aan sameyno marka. Okay, tababar baan bixinaynaa. Maalan bangigoo kale wuxuu isku dayay inuu tababar bixiyo. Tababarkiyuu siinayaa, wuxuu ka raadinayaa targetka populationku, fiirinayaa dadka waxbartay, dadka ganacsatada ah yaryar, wuxuu u sameynayaa tababar dhaba. Tababarkaasi markuu u sameynaya vision buu dadkaas tusaaleyn meelay u socdaan iyo hadaf buu u yeelayaa. Dadka wuxuu kala soo dhexbaxayaa dad shaqayn karaya, cooperative ahaan si shirkad jameeca ah buu u maalgelinaya. Asaga ka dhex bixi maayo hataa bangiga, partner buu ku yeelanaya, qayb buu ku yeelanaya. Macnaha maalgashigaa la sameeyey waxaa ka shaqayn doona markay ugu yaraato 10 qof, 15 qof oo shaqo joogto ah haysan doona. Dhinaci kale lacagtii ma lumayso oo si fiican bay u muuqanaysaa. Maxaa lagu maalgelinayaa? Wax tangible oo la taaban karo, sida warshadaha, beeraha, waxyaala la oran karaya waa la taaban karaya. Laakiin 2,000 oo qof la siiyey, anigu idinku taageeraya haddaad tihiin bangiyada.
Aad baa umahadsan tahay, Cabdiqaadir. Run ahaantii fikradaadana aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan rajeyn doonaa insha Allah tababarada noocaas oo kale qaban doono inaan kuga casumi doono insha Allah, sidaad ula wadaagto walaalaha kale. Waxaad noo sii waday ganacsadayaashii ganacsigii ama noocyadii ganacsiga aad samaysay. Waxaa nooga sheekaysay inaad biyo ka bilowday qabow. Maxaa kaloo isku dayday?
Anigu experience marka la yidhaahdo, 50% nolosheeda waxbarashaan gelin jiray.
50%-ka shaqada haddaan hataa maanta biyo ka soo shaqeeyo, ma ahaan jirin in biyihi aan ku ekaaday. Galabta ayadaa waxaan aadi jiray meel aan daraasada waxbarasho ka raadsado, si aan berri aan ugu fikiro, aqoontaydana u horumariyo. Runtii waxbarashadeedii aan qaatay basically caafimaadka buu ahaa, oo fieldiga caafimaadka in badan ka faa'iidaystay. Markii hore marka waxaan ka shaqayn jiray muddo dheer, khibradna u lahaa qaybta caafimaadka, qaas ahaan laboratorist aan ahaa anigu. Labka aan ka shaqaynayay waxaan ka soo maray, hadday noqoto bini'aadamka, hadday noqoto qaybta dairy technology-ga oo qaybta xoolahaba, labadaba in badan baan ka soo shaqeeyey. Waxaan isku dayay hataa warshadii caanaha ee laga abuuray magaalada Qardho inaan ahaa qaybtii ninka shabaaristihii baanu ahaa. So already warshadaasi oo kaleeto, halkaan tusaale dib ugu laabto, failed bay noqotay.
Wayaani ma guuleysan.
Ma guuleysan. Why? Markaas yidhaahdo waan dareemayay inay dhacayso. Waxaan dareemayay lahaansho inaysan jirin dadka warshadda la siinayo. Kow, waxaan dareemayay oo kale lahaansho ma jirin bulshada. Dowladda xukunta, dowladda naftigeeda ma aysan dareensaneyn, war waxaan la idiin keeno deeqda ah sidee u horumarisaan, maxay u baahan tahay, maysan oran karin. Wax kastoo la samaynayana waxbaa ku xiran. Haddii aad iska tiraahdo war waxaan waxay u baahan yihiin haddaan loo helin, maalan warshad caano maxay u baahan tahay? Markaa isweydiisid, waxay u baahan tahay inay hesho dairy farm, beer. Waxay u baahan tahay ceel iyo rugta caano, meel raw materialka ama macnaha base oo ah laga heli karo, macnaha meesha asalka ahayd waxa ay ka helayso waa inay haystaa. Laakiin warshad caano keligeed ma soconayso. Haddii marka la yidhahdo warshad caanaha looga doono Laanmadow iyo muxuu ahaa Mudug caanaha looga keeno, caanahan hal barsiga ma soconayaan. Laakiin maxaa ka fiicneed in beer loo sameeyo? Beertaasi caanaha maanta waa la cabi lahaa. Waxyaalaha hadda aan intaan safaradeedii aan ku maqnaa aan soo arkay waxaa ka mid ah, just meel dheer aan ahayn, Ethiopia aan kusoo maray, warshadda caanaha oo kaleeto dhaqaale inaba aan caadi ahayn baa laga sameynayay. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah dee ummaddii waxbaa laga taray, caanihii caafimaadkoodii baa la joogteeyey. Hadda caanahan cabayno really markii dhinac laga fiiriyo waa harmful, markii dhinac macnaha waa dhibaato badan tahay. Qofka yaqaan oo aqoon u leh inuu cabo isku dayi karin mararka qaarkood. Marka caanihii in dee la helo dhinaca in la baaro oo la hagaajiyo. Marka maalgashiga hadda warshaduhu aan leeyahay hala maalgeliyo ama hala hormariyo, taasoo kale ka mid ah. Wax millions 150, macnaha 150 wax ka badan oo maalgashi waddanku u baahan yahay, dadkuna u baahan yihiin, dhaqaale ahaanna loo abuuri kara baa lais oran kara baa jira. Waxyaalaha marka niyo lais oran karayo tusaale ummadda ugu filan, qof kasto marka naftaada markaa ka soo qaadid, ha u fikirin interestigaada adi naftaada waxa aa helaysid ha ka fikirin keliya, u fikir ummadda iyo bulshada. Marka waxaan leeyahay mar labaad kusoo noqonaya, bangiyadu inay u fikiraan bulshada, aysan naftooda u fikirin. Mar kastana waxaa target ii ah hadday ganacsato noqoto oo annaga aan iska soo qaadayno ganacsatada ah. Runtii markaan is idhaahdo qaybta warshadaha ma target gareynayo oo waxa ugu roon baa oran karayahay, waayo waxbay sameeyeen, dadna waa shaqaaleeyeen. Sidoo kale bangiyada waxbay shaqaaleeyeen, laakiin dhinaca kale way nagaga maalgashi fiican yihiinoo dee ganacsiga ugu fiican dhaqaale baa adduunka ugu horeeya. Markii laga hadlayo ganacsiga cilmi ahaan waxaa la yidhahda bini'aadam baa ugu horeeya. Markii bini'aadam la helo waa man, waxaa ku xiga in la helo money oo lacagti ah. Waxa marka lacagtaas inaan meel geeyo u baahna material aan kusoo iibsado. Marka haddii lacagtiina idinka haystaan, bini'aadamkiina waddanka joogo, dee wixii lagu soo iibinaya waa laga wada tashanaya, ummadda ha la hormariyo.
Maasha Allah. Cabdiqaadir, that's why sababtaas baa keentay inaan maanta barnaamijkan aan qabanno, khibraddaada inaan kula wadaagno, bangi aan khibradaadii la wadaagtid. Sidoo kale in bangiga Amal ay ka go-an tahay inuu maaragtay qeyb ka mida horumarka bulshada inuu ka qeyb ka noqdo oo waxyaalaha ganacsiga iyo loo baahan yahay inuu xoojiyo. Marka mar walba waan soo dhaweyneynaa, runtii aad iyo aad baan soo dhaweyneynaa. Haddii aynu maaragtay hoos usii daadegno weli intii aad ganacsiga ku jirtay, 94-tii laga soo ilaa hadda, waa waqti aad u fara badan, dhowr 20 sano. Caqabadihii kuwa weynaa ku soo wajahay maxaa ko iyo laba ka dhihi kartaa iyo sidaa uga gudubtay, adoo weliba ku beeskaraynaya dhalinyarada raba hadda inay ganacsi bilaabaan, adoo ku beeskaraynaya?
Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan odhan karayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan bay Soomaalida tirahdaa. Ganacsiguna hal qof uma baahno. Haddaan eegno ereyga business, markii aad dhigtid global alert wax la yihahdo, macnaha haddaad si ah inaad meel wareejisid, aad dhahdid business ku qodhid, waxaad odhan karaysaa intee meelood baa la xiriirta baa isweydiin karaysaa. Yaa u baahan businesska horta waa su-aal. Marka waxaan odhan karayaa ummadoo dhan baa businesska u baahan, ganacsigaas ayada. Marka odhan karayaa kow, dowladdii baa u baahan. Oo maxay ugu baahan tahay dowladda? Kow, waxay uga baahan tahay inay ka qaado canshuur, canshuurtaana ay waddanka ku horumariso. Labo, Maalgashiga bangiyada u baahan inay geliyaan maalgashi oo ay wax ku yeeshaan baa u baahan. Bangigani ma shaqaynaya hadduusan ganacsi shaqaynayan la helin. Dadka u baahanoo shaqay ka helayaan, dadkii baa usii baahanoo waxa weeyaan waxaa laga sii helayaa wax laga cuni lahaa. Maalan qalinkan iyo buuggan iyo dharkani kulli ganacsi bay ku yimaadeen, haddayn la helinna ma shaqayn lahayn. So waa in marka aan is odhan karayaa dadka failureka markaan leenahay iyo successka, macnaha guusha iyo guuldarrada iyo dadkani maxaad ku halkeyn kartaa, waa in si gacmado jir ah. Ani waxaan aad mar walba u xoojinayaa oo aan dhalinyarada odhanayaa: waxa intaadan bilaabin oo aadan business ku boodin, horta businesska baro, isku day inaad waxun ka baratid, khibrad raadi, dadka kaaga horeeya wareyso, isku day saxaab fiican sameyso. Waxaad isku daydaa inaad mar kasta hiigsi fog leedahay oo businesska aad abuureysid, adi ganacsiga adiga abuureysid. Tusaale yar waxaan idinkaga siin doonaa nin la yidhaahdo hadda Tokyo ama Japan oo kale markaa fiirisid, hindisaha ay ku gaareen inay baabuurta maanta noqdaan number one, macnaha waxaa keenay nin baa waxaa loo diray ka mid ah raggiisa oo raggaasi oo ninka Tokyo magacaa wataba, that's the name of Tokyo. Haddaa gelisaan internetka waa arki doontaan. Ninkaas waxaa la yidhi just PhD holder soo qaado oo technical ah advisor oo macnaha baabuurta iyo howlahaas ah. Waddankiisaa dirsaday, Yurub baa loo diray, waa laga khibrad badiyey waddankan. Haddii Yurub loo dirayna wuxuu sameeyey asaga hadduu jaamacaddii iyo tegey ma uusan ku ekaysan oo keliya in PhD holderkiisii uu ahaado, laakiin vision ah wuxuu isku dayay aragti ah inuu waddankiisii siduu u horumarin lahaa. Marka visionkii wuxuu qaatay ah inuu noqdo mechanical engineer. Wuxuu isku dayay inuu dharkiisa wasaqeeyo, inuu baabuurta furfuro meeshaa taalla, inuu wax badan intay dadka qabanayeen uu qabto, inuu maalintii ugu dambeysay uu marka waxyaalaha hadda safarkii ugu dambeeyay China tegay 2 bilood ka hor, waxaan u fiirinayay wax kale ma ahayn de just khibrad un ka soo hel, maxaa adduunka u baahan yahay, maxaa kale kada, khibrad un ka soo faa'iid. Waxaan la kulmay bandhig ganacsi ee weyn. Marka sidaasoo kale ninkaasi akhris ahaa, isagoo jooga gurigiisi, macnaha daraasaddii raadinaya buu wuxuu helay daraasaddii, wuxuu ka dhex helay in bandhig lagu sameynayo Yurub dhexdiisa, bandhig mechanical ah oo matoorada waxaasa. Bandhigii buu ka qayb qaatay. Wuxuu soo iibsaday mashiin $200 less than lacag mushaarkiisii oo aruurtay buu kusoo iibsaday mashiinkii. Mashiinkii wuxuu yidhi wuu cuslaa marka ayada aan arkayay oo markaa iibsanayay, wuu cuslaa, laakiin farxaddii baa iga badatay oo ma aan dareemi karin mashiinka culayskiisa, waan qaaday buu yidhi. I don't think inuu cuslaaba anoo arkay buu yidhi qaadayba. Markaan iibsaday kadib mashiinkan lift u doono oo wax ku qaad, micnaha wax ku caawiya u yeero, midna isma oran buu yidhi. Farxadda aan u qabay inaan mashiinkan khibradda ku jirto inaan ogaado ayaan la booday buu yidhi. So he took, wuxuu qaatay gurigiisi, wuu furfurtay mashiinkii, wuxuu ogaaday waxa ku jira mashiinka. Markuu ogaaday maalinba wuxuu ka bartay khibrad. Mashiinkii uu isku dayay inuu ku guuleysto, si fiicanna uu istaaro. Markuu furfurayey ma is odhanayn wuu istaarmi doonaa mar labaad. Micnaha inuu dadaalay uu dhacay baan kaga sheekeynaya Tokyo. In the last wuxuu isku dayey ninkii inuu mashiinka ku guuleysto. Markuu istaarayna farxad labaad bay ahayd buu yidhi. Markuu sii bartay aqoontiisiina wuxuu noqday nin khibrad fiican u leh mechanical engineerka baabuurta. Halkiibuu waddankiisii ku noqday. Hadduu la kulmay boqortooyadii waddankiisiina, waxaa uu tusaaleeyey inuu yidhaahdo aqoon intaas la eg baan wadaa oon garanayaa, waa uu sameeyo motooro. Kadibna hadduu bandhigii sidii Yurub oo kale uu kusoo bandhigay guriga boqorka hortiisa, wuxuu markaa boqorka ku jawaabay: "Maanta guul baan gaarnayo, waxaynu helnay sirtii Yurub ka horumartay. Waxaanu gaarnay inaanu annaga Yurub maanta aanu u geyno baahida dhabta ah. That means sirtoodiina waa helnay, annagana waanu gaarsiin doonaa." So marka waxay isku dayeen maanta 1980 baan filayaa baabuurka ugu horeeya oo uu soo saaray Japan. From now waxaa la isticmaalaa poster waa Japan oo teknolojiyadda ugu badan baabuurta waxa la dhado. Marka waxaa moodaa ninkaasi one person hal shakhsi buu ahaa, hadafkaas isagaa gaarsiiyey ummaddiisa. Marka waxaan isu leeyahay tusaale dhalinyarada inaan oran karayo adiga inaad adiga adkayso, isku day waxa aad samaynaysidna guushiisa ku dhac ku dhac, laakiin waa ku guuleysan doontaa. Dadkaadana adiga interestigaada keliya naftaada ha fiirinaya, ummadda maxaa gaarsiin doontaa? Laakiin yaa caawinaya waa su-aasha. Dalkii wax caawinaya ilaa haddeer male oo de waan ognahay.
Waa ka qayb qaadan karaan caawinaadaas.
Nice, laakiin far keliya fool ma dhaqdo. Weli waxaynu ku taagannahay.
Shirkadu iskaashadaan
It's nice. Wallaahi waxaan aaminsanahay waxaan base-ka koowaad ama nolosha aan odhan karaa wax number one noo noqon karayo waa hanaanka dowladda oo noo hagaaga.
Haddii dowladda ay wax kasto ay hagaajiso, number one, ganacsigu wuu hagaagayaa amni haddii la helo, horumarka kalena wuu hagaagayaa. Laakiin haddii wadada aad soo maraysid adiga cabsiga kaga jirtid ama is leedahay xaaladdu iska bedelmaysaa, ama ganacsigaad mar walba uma target inaad macnaha xoog uma saaraysid inaad xoogga saadho waddankeeda. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa si wada jir ah bulshada oo dhan aan taabanaya, hadday noqoto mas-uuliyiin dowladeed, hadday noqoto ganacsato kale, hadday noqoto kuwa shirkadaha leh, waxaan jeclaan lahaa inay fikirkooda dhabta ah la wadaagaan dadka, sidaan oo kale bandhig u sameeyaan. Waxaan kaloo jeclaan lahaa inay si daacadnimo ah loo wada wado horumarka wadanka, loogana faa'iidaysto waxa la haysto marka ayada ah oo resources ah bini'aadinka ugu qaalisan. Alxamdulilah calaa kulli xaal.
Maasha Allah, maasha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantahay, Cabdiqaadir, ganacsi Cabdiqaadir. Haddaan su-aal kale oo runtii aad dhalinyarada ama bulshada guud ahaanba ugu soo wareegaysa maskaxeeda aan isweydiino ah, markaa fiiriso xaaladda Soomaaliya, waa maxay ganacsiga is leedahay aad iyo aad ay bulshada ugu baahan tahay? Waxaad fiirinaysaa xaaladda Soomaaliya iyo wadamada tagta subar dhigaysaa, maxaa ko iyo laba dhihi kartaa?
Okay. Waxaan is odhan karayaa, alxamdulilah, waxaan is leeyahay horta ganacsigu wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo, waxaa leeyahay caqabado badan oo competitive ku ah. Waddan kastana waddan wuxuu kaga hormaraa ganacsi, waddanna waddan wuxuu kaga dambeeyaa ganacsi la'aantiisa. Marka waxaan is odhan karayaa horta maxay dowladu ku horumartay haddaan maqasho ama qaran ku horumaray, ma aha inuu ku horumaray hanaan dowladeed keliya, waa ganacsi. Horta xoogga in la saaro horta ganacsiga waa hagaajinaya. Maxaa marka u baahannahay inaan kulligayaga, okay, inaan eegno. Hadda waxaan is odhan karayaa Puntland needskeeda number one markaan is idhaahdo baahida Puntland is odhan karaya ganacsigeeda ku horumari karayaa. Horta ko waxa u ah in la helo access ama meel waddo ah. Waddada waxaa ka mid ah deked waa ka mid ah. Maalan inaan kulligeen airport, saddex airport Puntland in loo sameeyo baahi weyn uma qabno. Intee baa dhoofta Puntland? 10% wax ka yar baa dhoofa malaynaya, laakiin 90% kale waxay ku xiran yihiin inay bad wax ka yimidna ay soo qaataan, baddana waddadana ay sii maraan. Laakiin inay dhoofaan dibadda ku keenaan waxba uma baahna, sida dee dowladaha dariska nala oo kale maaha. Saa marka badda aan haysano, waxaan odhan lahaa ganacsato hadday tahay maalgashi ah iyo hadday dowladdu xoog saaraysa, in xoogga la saaro in horumarka dekeda la horumariyo. Waxaan xasuustaa wanis aan war aan shaqaale ahaa hay'ad u shaqaynayey baa waxaan la kulmay tsunami response-kii waagii i dhacayay xeebahan baan hay'ad u shaqayn jiray. Marka waxaan la kulmay anoo research raadinaya baa nin la kulmay odaya. Marka ninka odayga xeebtaas hoose buu ku noolaa, Xafuun dhinacan soka adiga. Markaasu wuxuu igu yidhi, "Adeer, xaggee baa ka timaadeen?" "Adeer, waxaan u nimid," baan ku yidhi, "inaan bal arrimahan ka hadalno, dhibaatooyinka dhacay waxaas." Wuxuu igu yidhi, "Adeer, meesha aan fadhiyo ma aragtaan?" "Haa." "Okay, kor markaad eegtaan wax waddo ah oo iga soo galaysa ma aragtaan?" buu yidhi. "Maya." Baddaasaan ku noolaa, badda wax iga imaan jireen, baddana caqabadan baa ku dhacday. Saa laaligeed ummaddani in la badbaadiyo waxay ku gaari kartaa, buu yidhi, in waddo loo raadiyo. Ninka odagaa 100% fikirkiisii wuu lagu guuleystay, waddaa loo sameeyey, magaaladii waxay noqotay magaalo ummad ku nooshahay maanta.
Markii waddo
waddo ay heshay. Marka waxaan oran karaa waddada caadiga ah ee baabuurta inoo marayso iyo waddada beriga ah aynu ka keensanayna badeecadaha dibadda ah, labadaba inaynu hagaagsano. Waxaan kaloo de horumarka kaloo dee ah in airport lasii gaaran waa horumarka taartiga ah. Ma in maanta kulli airport baa moodaa in magaalada lagu mintiday. Ani arrintaas ma taageersanin kolleyba. Waxaan taageersanan lahaa hadda tusaale yar haddaan ku siiyo, ganacsatada Puntland China wax ka soo qaadaan, Cumaan bay keenaan, Cumaan baa lagu dejiyay alaabtoodii.
Markaas doomo yar yara. Markabkii weynaa oo toos
Markabka toos kuma imaanaya. Marka waxaa ku dhaca khasaaro badan runtii markaa fiiriso. Khasaaraha marka in la dareemaa fiican, dadkuna dareemaan, bulshada dhinac kasta laga dareemo. Marka hogaanka wadanka iyo dadka dhan in dhinaca la eego aad baan u taageeraya, ganacsigana uu noo horumaraya.
Haddaan si kale iyadana weydiino, ganacsigu ma aqoon buu u baahay mise khibrad?
Wallaahi waxaan is odhan karayaa dhinac walba way ka sii fiicanta haddaa aqoon sii yeelatid oo de wixii aad sii baratid. Fas'alu ahla dhikri in kuntum laa taclamuun. Haddaad dad wax weydiisidna dee waa khayr oo waxaad ka faa'iidaysanaysaa. Haddaa adiga sii baratidna waa, laakiin dee waxaan wax lagu dhashay ma karti. Okay, tusaale yaroo dhinaca dee khibrad buu u baahan yahay mise wuxuu u baahan yahay ah aqoona, waxaa ka mid ah haddii aad arday tahay tusaale ahaan hadda marka aniga ardaynimadeedii aan xasuusto waxaa ka mid ahaa in la ii dhigay layliyo ka mid ah. Layliyadii waxaan ka xasuusta ama macalmaha macnaha waxyaalaha xujooyin aan xasuusto waxaa ka mid ah ama aan weli maskaxda ama waxaan ka xasuusan karaya wax cilmi ahaan aan is odhan karaya waa daraasad dhaba, qof waliba markuu hadda daraaseeyena uu arki doono inay faa'iido u leedahay. Waxaa ka mid ah maalan Haddaad hadda luuqad ajaaniba baranayno, sida ABC oo kale inaan barano alphabetically, marka ABC aan dhahno, 26 xaraf bay ka kooban tahay, 26 xarfood. Marka numerical number u dhigna, macnaha number haddaan ku hoos dhignana oo 1 2 2 up to 26 bay noqonayaan, 26 xaraf bay noqonayaan, 26 number bay noqonayaan. Haddaan marka number kasto aynu eegno, maxaa qofkani aqoon buu u baahan yahay ganacsiga ayaan ka qaadanayaa. Ardaynimadaadii maalan, tusaale ahaan, adoon dhammaysan iskuulkii baa ka tagtay galaaska sideedaad. Marka ABC intee baa ka baratay bay kula tahay? Marka haddaa galaas sideedaad kaga tagtay, macnaheedu ma aha ina ABC waa baratay, laakiin alphabetically A xarafka la yihahdo intee xaraf buu u dhigmaa? Millions. So waxaad baratay 76%. Intii kale waa kaa maqan tahay. 76% inaad baratay. Marka waxaad noqonaysaa qof xirfad lexaan doona. Inaad noqotid baa laga yaabaa marka korontiiste ama tuubiiste ama baabuur wade, wuxuu noocaa inaad soo baxdid. So skill waxaad noqonaysaa qof khibrad leh. Marka khibradaasi horta markaasi kaa anfacaysaa dhinaca ganacsiga kow way kaga anfacaysaa. Marka taa aan skillka ku fiirinayno, marka skill haddaa qodhid ereyga skill oo aa xarafka u fiirisid oo xaraf ahaan usoo qaadatid, 76% buu noqonayaa, 100%. Meeshii S ku beegan tahay xarafka ABC hoos dhig. Marka skill inaad qodhid, bal intee xaraf oo number ahaan markaad tirisidna 26 76 buu soo baxaya percentage. Laakiin maxaa ka duwan inaad kasii hormadhid inaad ABC dii sii kordhisid? So markaa sii kordhisatid, waxaad noqonaysaa nin howlkar ah. Howlkarnimo haddaa gaadhid 90 almost, waxaa la qofka howlkarka ah matalan, howlkar waxaan dhihi karnaa dadka reer miyiga ah oo kale. Dad howlkarnimo badan bay ahaayeen oo dee maanta oo dhan inay xoolihii ilaaliyaan, ay raraan oo biyaha dhaamiyaan, wax kasta qabtaan bay haddana ayagoo sidii haddana subaxii sidii macnaha waxaas odhan karaya waa dad howlkar. Haddana gal iyo galo iyo gar iyo u fadhiistaan, wax kasta way nagaga xoog badnaayeen ooda iyo dhibka. Howlkarnimo badan bay qaban jireen. Marka howlkarnimadaas oo kale marka la yidhaahdo, waxaa la odhan karaa qofkaasi wuxuu dhaamaa qofka khibradda lehoo dee khibradna waa u leedahay, sida guriga loo oodan lahaana waa taqaan oo khibrad baa u leedahay, xoolihii si loo dhaqi lahaana waa taqaan khibrad. So marka waxaa noqonaysa almost asagna 98, 94 meelahaasa lagu qiyaasaa. Waxaa kaloo xiga waxaa la dhahaa hard work. Taas marka inaad howlkarnimo noqotidna, ABC dii meesha aa ka gaadhay baa halkaa ku hadhay ayadana. Bal waxaa kaloo kuusii xigay inaa ABC da dhamaysan weli, waxaad noqonaysaa qofna aqoon leh. Aqoontii aan cilmiga waxbarashadii, marka aqoonta wax walbaa soo galaya, maadii, diini, inta way imaanayaan. Wax kastoo aad baratid cilmi, aqoonti marka businesska ku dhex jira, wax kastaa ku dhex jira. Marka inaad dhammaanteen aan business noqon macquul ma noqon karto, laakiin bal in la kala qaybsan way. Marka haddaa aqoontiina yeelatid, knowledgekiina wuxuu noqonayaa baa layidhi 98% baa qofka lagu qiimeeya, qofka aqoonta leh. Maxaa yeelay khibradna wuu leeyahay, aqoonna waa leeyahay, howlkarnimadiina wuu soo galaya. Laakiin waxaa isku qaadanayaa layidhi in qofkaas oo dhan uu 100% gaaro, akhlaaqdaada inaa wanaajisid. Akhlaaqduna waa diinta. Qofka inuu diin barto, attitude-na yeesho, dabici iyo akhlaaq. Haddaadan akhlaaq iyo dabici midna lahayn, waxaad noqonaysaa qiimeyn ah intee baad arki karaysaa badda hoosteeda inta qabow ku jira la yidhi. Macnaha qabowga badda hoosteeda ku jira 90% nooma muuqdaan. 10 percentage markaan lugaha gashano, waa qabow baan dhayna ka boodaynaa, laakiin 90 percentage way kasii daranta haddii lagugu daayo. So marka intaasoo kale qofku binomium u arki karaa aqoontiisa hadduu macnaha uusan macnaa dhinac walba akhlaaqdiisa uusan dhisin, inta ku qarsoono guud ahaan hadduu akhlaaqdiisa dhisin, ma lama baalkeyn karayo. Marka businesska waxaan odhan karayaa khibradna wuu u baahan yahay, aqoonna wuu u baahan yahay, marka iyo howlkarnimo waxba kama marno. Dhinac kasta waxaas odhan karaysaa waa u baahan tahay.
Maasha Allah, Cabdiqaadir, aad baa umahadsan tahay. Su-aal kale haddaan iyaduna aada dadka uga soo laabat haddaan isweydiino, ma is leedahay barnaamijta noocan oo kale ah oo ganacsiga lagaga warramayo, dadka aqoonta lagu casumayo, inuu saameyn ku yeelan karo horumarka ganacsiga?
Absolutely, ha, 100% waxaas odhan karaya. Waayo dee waxaa dhici karaysa haddaad indhoolo tahay adigu oo lagu dhaho bal mukulaal madow baan arkayaa, indhoolna waa tahay, I don't think ina mukulaalka madow haddii lagu dhaho mukulaal madow hata inaad garan karaysid. Macnaha mukulaalshii madow baan kuu keenay, just waa iska aaminaysaa keliya. So marka waxaan aaminsanahay waxa weeyaan in dee dhinacaas laga oran karayo in cilmigani qofka mar kastoo wax la gaarsiiyo oo balaaqa ahaan ama xun loo kordhiyo, hal xaraf oo kuu siyaaday ciyaar ciyaar maaha, waxbaa khibrad baa kuu siyaadaysa. Maanta waxaan odhan karayaa intaa in ka badan baa aniga u baahana inaan faa'iidaysto. Markaan ku dhahayay miihi qofka ugu horreeyay halkan lagu casimo, waataan kuu sheegayay dad iga khibrad badan baa jira. Waxaan jeclaan lahaa in dadka dhammaan intaas odhan karaysaan waxun bay ka faa'iidayaan dadku in lagu soo dhaweeya. Dadka kale walaalahayna ay dhegeystaan, ayagana ay keenaan fikirkooda.
Bini-aadam baan nahay, waan qaldami karnaa, waxna dee ma oran karna waa la dhamaystirayaa, laakiin hala una wada dadaala oran karaya. Marka taas waxaan oranaya waxbay ka faa'iidayaan dadku, taasaan oran karaya.
Su-aasha ku xigta waxa weeye, maxaa talooyin usoo jeedin lahayd ganacsatada waaweyn, shirkadaha, bangiyada oo xagga horumarka ah?
Wallaahi waxaan oran karayaa taas waa wax faa'iido badan. Waxaan usoo jeedinayaa ganacsatada, horta isku xirnaan waa number one, oo unity annaga inaan lahaano dhexdayada ah, hadday noqoto heer dowladeed, hadday noqoto heer ganacsi hoose. Horta in annaga isku xirannahay waa arrin fiican, waayo isku xirnaanteena waxay keenaysaa faa'iido badan ee bulshada usoo noqota. Waxyaalaha tusaalaha noogu mid ah ayna oran karayno hadda ganacsatada isku xirnaantooda ay gaareen, qof kastana uu maanta garan karaya, waxaa ka mid ah dhibaatooyinkii Puntland ka dhacay, dhinac kastaba ha noqdaan. Isku xirnaanteenii ganacsiyeed ee dadkoo isku xiran baa waxay gaadhay inaan isku filnaano. Macnaha ereygii ahaa "Puntland ha isku tashatana" in laga miri dhaliyey baa moodaa. That means number one waxaa tangible ah oo la taaban karaya midigar markay ama dhibaatooyinkii macnaha dhacay.
Buundooyinka jabay iyo
Buundooyinka jabay oo kale. Waxaa xasuustaa dadkii meeshaasi kow loo meetingkii koowaad baan ka mid ahaa marka arrintaa laga wada hadlayay. Waxyaalaha la isweydiiyey waxaa ka mid ahayd $400 bay ku dhismaysaa, 400,000 bay ku dhismaysaa iyo kuma dhismayso baan isku qabanay. By the way, waxay noqotay in dib loo noqdo, assessment badan la qaato, intii lagu wada tashado, si wada jir loo aado. Heer waxay gaadhay 800 iyo above lagu dhiso, ta kale ee halkaa ku taala ilaa 1 malyan iyo xoogaa dhaqaalaha meeshay galaan. Marka hore hal qof baa khibradii keenay, meesha aan dhisno aan macnaha keenay, laakiin markii dambe si wada jira. Maanta ognahay dhibaatooyinka dhacaya, si wada jir baynu u qabanaynaa. Marka waxaan odhan karayaa ganacsiga weyn weyn oo hadda dhisan, waddanka dhisan, sida kambaniyada aanu garan karno tangible-ka hadda waddanka ka shaqeeya oo la wada ogsoon yahay, waxweyn bay waddanka tareen. Intaa in ka badan baa oran karaa in kambaniyada la xoojiyo oo isku tagaan oo ay noqdaan kambaniyo waxtar leh, waayo cooperative-ku wuu ka fiican yahay partnership marka la noqdo, macnaha kambani yar oo caadi wuxuu kasii ka fiican yahay oo kale kambani qof keligii uu leeyahay oo keligii uu faa'iideeyo. Marka waxaan jeclaan lahaa in si wada jir ah loo wada shaqeeyo.
Cabdiqaadir Yuusuf Ciise, agaasimaha guud ee warshadda guud ee ganacsiga iyo warshadaha ee Tabaarak, aad baan maaragtay kaa mahad celinaynaa macluumaadkaas aad iyo aadka wanaagsan. Waa mahadsan tahay. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo afmeeraynaa xalaqadeenii maanta aynu ka casunnay Cabdiqaadir Yuusuf Ciise oo ah agaasimaha guud ee warshadda Tabaarak. Waxaan rajeyneynaa inaan macluumaad badan iyo khibrad badan iyo aqoon badan aad ka dheehateen. Intaynu barnaamijka mid lamida aynu ku kulmi doono asbuuca dambe, waanoo Cabdifataax Cajab ah oo idinkaga tegaya iyo saaxiibkii Cabdiqaadir iyo film qaadaha Aadan. Intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.